Dowladda Itoobiya mar ayay ahayd dalalka Geeska Afrika ugu horreeya dhanka awoodda ciidanka badda. Waxa ay lahaayeen maraakiib iyo ciidan si heersare ah loo tababaray oo isku fidiyey biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan, oo ay ka samayn jireen howlgallo waaweyn. Waxay saldhigyo si wacan loo dhisay ku lahaayeen xeebaha Masawa. Ciidankan ayaa qabay tababarro heer sare ah. Dalalka qarashka iyo wakhtiga geliyeyna waxaa ka mid ahaa dowladda Ingiriiska iyo Ruushka, oo Boqor Xayle Salaase uu la galay heshiis ah inay ka caawiyaan dhismaha ciidankaasi, iyaguna ay ilaaliyaan danaha ay ka leeyihiin biyaha Badda Cas. Hase yeeshee, mar keliya ayay ciidankaasi awooddi lahay sida xunshada u kala yaaceen. Itoobiyana waxa ay noqotay dal aan lahayn ciidan badeed. Waxa ay sidoo kale weyday xeebtii ay ciidankaasi ilaalin jireen, biyihii badda ee ay isku dhereerisay, dekedihii iyo maraakiibtii ganacsi ee saacad walba soo xidhan jiray. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa taariikhda mar ay lahaayeen ciidanka badda Itoobiya, waxaa sababay burburkooda, taariikhdooda cusub iyo sida hadda ciidankaasi ay u abaabulan yihiin. Markii ugu horreysay ee Itoobiya bad heshay waxay ahayd sanadkii 1950-kii, kadib markii Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ay go'aamisay in Eritrea oo wax ku leh biyaha Badda Cas lagu daro Itoobiya. Sanadkii 1955-kii, 5 sano uun kadib midowgii Itoobiya iyo Eritrea, boqortooyada Itoobiya waxa ay yeelatay ciidan badeed oo saldhigoodii koobaad uu noqday saldhigga Xayle Salaase ee magaala xeebeedka Masawa oo hadda dhacay Eritrea. Sanadkii 1958-kii ciidamada baddu waxa ay noqdeen ciidan si buuxda u madax bannaan oo loo habeeyey mid ka mid ah saddexda ciidan ee Itoobiya ay leedahay ee hubaysan, oo dhammaantood hoos taga taliyaha guud ee ciidamada. 1960-kii waxaa xeebaha Masawa laga bilaabay dhismayaal waaweyn oo lagu binaynayo saldhig militari oo ay yeeshaan ciidanka badda Itoobiya. Ciidanka badda Itoobiya waxa ay ka mid ahaayeen kuwa ugu tababarka wanaagsan adduunka ee xilligaasi jiray, waxayna tababar hagarla'aaneed ka heli jireen Ingiriiska, Ruushka iyo dowladda Norway oo dib kaga soo biirtay. Asmara waxaa ku taalay kuliyadda ciidamada badda oo la sameeyey sanadkii 1956-kii. Fasal kastana waxaa dhiganayay celcelis ahaan 30 ilaa 40 sarkaal. Horumarkaasi lixaad kale waxaa mar keliya soo afjaray dagaalkii sokeeye ee ka qarxay Itoobiya iyo gobonimo darirkii Eritrea ee sanadkii 1991-kii. Ciidankii badda ee Itoobiya waxaa u dumay gobol baas, Eritreyana waxa ay ka goday Itoobiya inteedii kale. Waxay xitaa diiday inay Itoobiya ka karayso Casab oo dhacda Badda Cas, halkaasi oo ay joogeen ciidanka badda Itoobiya ee badbaaday. Awooddii ciidanka badda ee Itoobiya waxa ay isugu soo biyashubatay rondo ay marmar ka samaynayeen Badda Cas, gaar ahaana dhinaca dekedaha Yemen. Maraakiibtii ay lahaayeen ciidankaasi waxay u qaybsameen wax ku xidhay xeebaha Yemen iyo qaar baaliyoobay oo biyaha Eritrea ku mililay. Ugu dambayntiina sanadkii 1993-dii ayaa Yemen eriday maraakiibtii Itoobiya. Isla sanadkaasi ayay maraakiibtii alaabaha ka soo qaadi jiray Yemen u guureen Jabuuti. Muddo badanna ma sii jirin, maadaama oo ay ka tageen xeebtii ay saldhigyada ku lahaayeen iyo dekedihii ay joogi jireen, islamarkaasina ay waayeen howlgalladii xiisaha lahaa ee ay ka samayn jireen biyaha Badda Cas. 32 sano kadib, Itoobiya oo ahayd dal bilaabad ah waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal ugu jirtay sidii ay uga bixi lahayd xabsiga juqraafi ee ay ku jirto, waxayna ku howlanaayeen dhismaha ciidamada badda, kuwaasi oo laga leeyahay ujeeddooyin muhiim ah. Isla markii uu Abiy noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abriil 2018, waxaa howlihii ugu gudagalay ka mid ahaa inuu ka shaqeeyo sidii dib loogu noolayn lahaa cududii ciidanka badda ee waddankiisa. Mister Abiy ayaa sheegay in ujeedka dib u habeynta ciidanka badda laga leeyahay ay tahay in lala jaanqaadsiiyo dunida isbeddelka degdega ah samaynaysa, sidoo kalena ku tallaabsanaysa horumarka dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Samaynta ciidamada cusub ee badda Itoobiya waa hindise taageero ka helay Faransiiska, kaas oo bishii Maarj ee sanadkii 2019 u oggolaaday in dowladda Itoobiya ay ka caawiso dhismaha ciidamada badda. Itoobiya waxa kale oo ay weli leedahay macad rayid ah oo badda ah, kaas oo lagu tababaro in ka badan 500 oo injineer oo badda ah iyo saraakiisha farsamada gacanta sanad walba, waxaana hadda la qorsheynayaa in lagu tababaro in ka badan 1000 sarkaal sanadkii. Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in ay isku dayeyso sidii ay saameyn dhanka awoodda ah ugu yeelan lahayd gobolka, gaar ahaana dhinaca bari ee Badda Cas, iyo sidii ay ula wareegi lahayd ilaalinta amniga marinada badda ee ay isticmaalaan maraakiibta ganacsi ee Itoobiya. Inta badan maraakiibta badeecooyinka u wada Itoobiya ayaa adeegsada Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Dadaalada ay arrintaasi ugu jirtana waxaa ka mid ah heshiiskii dhowaan dhex maray Itoobiya iyo Somaliland ee ka dhacay magaalada Addis Ababa.